Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 74aad tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka duqeyn ay geystaan ciidamada cirka ee Ruushka ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, waxaana lala-yahay 60 qof, kuwaasoo loo malaynayo inay duqeyntaa ku dhinteen. Warbixintaa waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in tuulada la yidhaahdo Belohoverka ay duqeyn la beegsadeen ciidamada Ruushku iskuul halkaa ku yaalay, indhowaalaba 90 qof ay ka dhiganayeen gabaad. Laba ka mida wuxuu guddoomiyuhu xaqiijiyey inay dhinteen, 30na iyagoo dhaawacyo kala duwan qaba laga soo badbaadiyey halkaa, ilaa haddana la la-yahay 60 dadkaa ka mid ahaa meela jaaniya cirib dhigeen. Duqeyntaa kadib ayaa halkaa waxaa ka dhashay dab aada u weyn, sida guddoomiyuhu uu sheegay, kaasoo loo badinayo inuu yahay kan dadkaa laayey. Warshadii hore biraha u samayn jirtay ee ku taalla magaalo dekedeedda Mariupol ayaa waxaa weli ka socda daadgurayntii dadka halkaa laga daadguraynayey. Qaramada Midoobey iyo Laanqeyrta Cas waxay sheegeen maalinimada maanta inay xoogga saari doonaan inay halka ka daadgureeyaan dadka dhaawaca iyo dhakhaatiirta caafimaad. Waxaa weli halkaa kusii harsan ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa iyo maleeshiyaad kale oo ka dhinac dagaalamayay, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin 2500. Waxaase laga yaabaa dadka maanta laga saarayo dhaawaca ah inay ku jiraan, haddaanayba u badnayn, ciidamada Yukraaniyiinta qeyb ka mid oo iyaga dhaawacyo soo gaareen. Madaxa Jamhuuriyadda Jejniya ee dalka Ruushka, Ramadaan Kadyrov, waxa uu sheegay in ciidamadiisa Jejniyaanka ee ka dhinac dagaalamaya ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha dalka Ukraine ay gebi ahaanteedaba la wareegeen maanta magaalada Popasna. Magaalada Popasna ayaa ah magaalo ku taala bariga dalka Ukraine. Waa labadii gobol ee dhowaanta Ruushka u aqoonsadeen inay yihiin dowlado madax bannaan. Balse wax yar dabadeed war ka soo baxay dowladda Ukraine waxaa lagu sheegay magaaladaas in weli uu ka socdo dagaal aada u kharaar. Hoggaanka sare ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen in si xawliya ciidamada Ruushku ay u socdaan una qabsanayaan gobolada bariga ku yaala Donetsk iyo Luhansk. Waxay sheegeen dhammaanba dhulka ay qabsadeen inay wareejiyeen, kuna wareejiyeen silgaan iyo waxyaabo difaaca oo waaweyn, kuna xidheen kareemiyadii ay hore u qabsadeen. Waa markii labaadoo digniin culusi ka soo baxdo isla ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa oo loogu talagalay inay ciidamada la dagaalamaan inay afkooda soo mariyeen in ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday dalkoodu ay yihiin kuwo aan la celin karin. Saameynta dadweynaha. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in warshadii hore biraha loogu sameyn jiray ee ku taalla magaala dekedeeda Mariupol laga soo badbaadiyey dad rayida oo gaaraya 300 oo qof. Isla markiina warbixintaa waxaa beenisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo sheegtay inay halkaa ogolaadeen in laga saari karo 51 qof oo keliya. Dowladda Ukraine ayaa laga yaabaa tiradaa inay u badsanayso si ay u qanciso dadka Yukraaniyiinta inay dad tiro badan halkaa kasoo badbaadiyeen. Balse waxaan shaki ku jirin inay ciidamada Ruushka diidi doonaan in halkaa laga daadgureeyo ciidamada Yukraaniyiinta ah, hadday doonaan dhaawacba ha ahaadeene. Waxaana labadaa warbixinood xaqiiq u dhow tan ay soo saareen Ruushka oo hore u ballanqaaday inaanay marnaba ogolaan doonin in askari Yukraaniyiina halkaas uu ka baxo ilaa ay hubkooda dhigaan, iyagana isu dhiibaan, markaasoo ay u ballanqaadeen inay badbaadi doonaan. Waxaanu is ognahay inay hore uga dhammaadeen saddexdii jeer oo wakhtiga la siiyey. Indhowaalana ciidamada Yukraaniyiinta ee halkaa ku godoosan waxay ku celcelinayeen, marka lagu daro maalinimada maanta ah, inaan laga yaabin marnabo inay isu dhiibaan ciidamada Ruushka ah, halkaana ay ka soo baxayaan waxay ugu yeereen marka dalkooda uu ka guuleysto Ruushka. Warshadda ku taalla magaalada Mariupol ayaa ah goobta ugu dambeysay ee ciidamo Yukraaniyiin ay kaga sugan yihiin magaalada istaraatiijiyadda weyn ee Mariupol, inkastoo magaaladaasi ay tahay tan ugu weynee dhibaatada ugu badani soo gaartay tan iyo markii Ruushku dalka duulaanka kusoo qaaday. Daawadayaal, waxaana iga xusid mudan warshaddaa lagu dagaalamayo la burburiyey inuu iska leeyahay nin Islaama oo kasoo jeeda qowmiyadda Taataarka, ahaana ninka ugu hantida badan dalka Ukraine.
Wixii ka horreeyey dagaalkan. Inkastoo hadda qudhadeeda yahay nin bilyaneer ah, dagaalku intaanu bilaaban waxa uu haystay lacag ka badan 14 bilyan. Warbixintii ugu dambeysay oo maanta ahaydna waxaa la sheegay hantidiisu inay hadda tahay waxaan ka badnayn 6 bilyan oo dollar. Hay-adda caafimaadka adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan WHO ayaa sheegtay in ay baaritaan ka bilowday gudaha dalka Ukraine, taasoo ay baarayso bal inay cadeymo u hesho dembiye dagaal. Waxay sheegtay tan iyo duulaanka markii dowladda Ruushku dalka kusoo qaaday inay burburisay in ka badan 200 oo cusbitaal iyo goobo kaloo dadka daryeelka caafimaadka looga fulinayay. Balse hay-adaha Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa iyagu wuxuun iska qorqoree, maaha kuwo awood leh maanta. Waxayna ognahay Qaramada Midoobey awooddeedu inay tahay mid hore u wiiqantay. Diblomaasiyadda, madaxda toddobada dal ee adduunka warshadaha ku horumaray ayaa xilligan waxay ku jiraan kulan ay kaga qaybgelayaan qaab fogaan arag ah. Sidoo kale waxay ku marti qaadeen kulanka madaxweynaha dalka Ukraine, Zelenski. Intay kulankooda ku jiraan ayaa la filayaa inay ka soo saaraan lacaga dheeraadoo la siiyo dowladda Ukraine, sidii horeba reer galbeedku u sameyn jireen, waxayna siin doonaan xoogaa huba ay kusii dagaalanto, taasoo horseeda inay sii burburto intii yareyd ee Ukraine ka hartay. Isla durbadiiba dowladda Ingiriiska ayaa noqotay tii ugu horreysay oo lacag ku dhawaaqday, waxayna sheegtay dowladdaasoo 1.3 bilyan oo pound oo u dhiganta 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar inay ku hubeyn doonto ciidamada Yukraaniyiinta ah. Lacag cadadkaas la eegay dowladda Ingiriisku bixiso waxaa ugu dambeysay kuna bixiso dagaal ka socdo dal aan dalkeeda ahayn xiliyadii ay socdeen dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, markaasoo ay lacag buuran ku bixisay in dadka muslimiinta halkaa lagu laayo. Madaxa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka, William Burns, waxa uu sheegay inaan madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, marnabo aanu qaadanayn guuldarro kasoo gaarta dalka Ukraine, ee uu sameynayo wax kasta uu xal u arko siduu dalka gebi ahaantiisba u qaban lahaa. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalka Ruushka waxa uu ku eedeeyay dowladda Maraykanka inay dagaal toosa kula jirto dowladda Ruushka, hadda wixii ka dambeeyana dowladdiisa laga rabo inay dagaal toosa la gasho dalka, maadaama buu yidhi ay hubeyn joogto ah mar walba ku wado dalkii ay Ruushku dagaalka kula jiray. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay xal u raadinayso dhibaatada ka taagan gudaha dalka Ukraine, ayna doonayso inay soo afjarto colaadda halkaa ka taagan iyadoo maraysa wadda nabadgelyo iyo wada hadal. Balse durbadiiba warkaa ay soo saartay waxaa ku jiray qodobo ay doonaysay inaanay ku caragelin dowladda Ruushka. Dhammaanba qoraalka ay soo saareen Qaramada Midoobay ayay waxay ka ilaaliyeen inay ku qoraan erayada kusoo duulid, dagaal lagu qaaday Ukraine iyo dhibaato Ruushku halkaa ka geystay midnaba. Waxay ku ekaadeen oo keliya ereyga soo afjaridda dhibaatada iyo xal u raadinta dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Daawadayaal, tan ayaa ah midaynu iska wada ognahay. Ankee ma aha mid u diri karta ciidamada ay ku sheegto inay yihiin nabad ilaalin, kuwaasoo ay u dirto hadba dalalka yaryarka ah una badan kuwada Afrikaanka ah, inkastoo dalalka qudhadooda aanay ciidamadaasu ahayn kuwo awoodsaa usii weyn leh. Balse markay noqoto dowlad awood leh sida Ruushka oo kale, Qaramada Midoobay qudhadeedana golaheeda ammaanka ku leh codka diidmada qayaxan, ma ahan haba yaraata mid wax ka qaadi karta inay hadba usoo gudbiso codsiyo ay kaga codsanayso maxaabiis xoogaa oo meel ku xidhan in la sii daayo, iyo inay isku daydo inuunay la hadasho kana codsato in gargaarada bini-aadanimo ay waddo siiso maahane. Ma lahan Qaramada Midoobay awood kale oo ay maanta wax ku xalliso. Dhammaan marka aad wax ka weydiiso barofesorada jaamacadaha iyo dadka wax ka qora Qaramada Midoobay qudhadeeda, waxay ku sheegayeen in doorkeedii bannaanaaday, ayna u baahan tahay Qaramada Midoobada aynu naqaano maanta in dib loo habeeyo. Qaramada Midoobey ayaa waxay kala noqotay labo. Midi waa shanta dal oo iyagu danahooda ku fiirsada oo leh codka diidmada ah, iyo dalalka kale oo dhan oo iyagu ka xanaaqsan oo u arka inaanay wax xuquuq iyo matalaada ku lahayn, marka laga reebo gacanta unay taagaan.
Markay codadkaa gacanta u taagaanna, golaha ammaanka dal ka mid ah uu codadkii 200 oo dal oo kale oo adduunku ay soo maalmariyeen hal mar veto saari karo. Kamana dambeyn Qaramada Midoobadii awoodda lahayd xilligii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka sanadadii 89-kii ilaa 91-kii. Waatan shaqadeedii Qaramada Midoobey waxay sheegtay in qaxootiga Yukraaniyiinta ahaa tiradoodu ay gaartay 5,700,000 oo qof, ayna jiraan in ka badan 3 milyan oo qaba baahiyaha gaarka ah, awoodna u waayay inay ka soo baxsadaan gudaha dalka Ukraine ee colaaddu ka taagan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gunaanadaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd intii 74aad ee tan iyo markii dalkaas duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku.